Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan soo dhammaynay laba jus, kitaabka toddobada jus uu ka koobmo. Jus thalith ayaa bilaabanaya, wuxuu ka bilaabanayaa saxaabiga Mujzi'atu Ibnu Thawr Asaduusi. Mujzi'a Ibnu Thawr kamiyun, geesi weeye, baasilun libaaxa. Qatala wuxuu dilay 100 min almushrikiina, 100 oo gaalada ka mid ah, mubaarasatan isu soo banbax buu ku dilay. Mubaarasadu waa in layska hor yimaado, hal iyo hal laysu qaabilo, waana dagaalkii qaswatu Badrin qaabkuu ku bilowday mubaarasa. Famaa baaluka, maxay kula tahay, biman dad qatalahum uu dilay fii khidami almacaariki, dagaalada moolkooda gudahooda uu ku dilay. Qaala warkaa waxaa yidhi almu'arikhuuna, nimanka taariikhda wax ka qora: haahum kuwan ulaa'i alabtaali, kuwa geesiyaasha ah, alamjaadu ee sharafta leh, min jundi illaahi, Ilaahay ciidankiisay ka mid yihiin. Yanfuduuna waxay iska jafayaan canhum xaggooda gubaara alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya boorkii soo gaaray yay iska jafayaan. Jadiliina ayagoo ku faraxsan bimaa aataahum allaahu, waxa Ilaahay uu siiyo min nasrin guul ah, ayagoo ku faraxsan. Muqtabitiina ayagoo ku bogaansanaya, amaba jadiliin oo kale waa muqtabitiina ayagoo ku faraxsan bimaa kii kutiba liikhwaanihim, walaalahood eebba uu qoray, ashuhadaa ee Ilaah diintiisii ku shahiida, oo min ajrin ajri ah, waxaa Ilaahay shuhadada ajri u qora iyagoo haddana ku faraxsan. Mutashawiqiina ayagoo u hilowsan ilaa macrakatin dagaal ukhraa kale, takuunu inay ahaato sinwan mid u dhiganta lilqaadisiya. Oo dagaal markuu dhacaba waxay sugaan dagaal kale haddana asxaabtu hilowgoodu wuxuu ahaa haddana jihaad kale inay helaan, oo lilqaadisiyati dagaalkii Qaadisiya u dhigmay, fii rawcatihaa quruxdeeda iyo wa jalaalihaa sharafteeda. Mutarabbisiina ayagoo sugayoo koranaya an ya'tiyahum inuu u yimaado amru khaliifati rasuulillaahi, amarkii madaxweynaha muslimiinta oo ahaa Cumar ibnu Alkhadaab, khaliifadii asaga amiirka ah, bimuwaasalati aljihaadi, in la wado jihaadka, ayagoo sugaya amar ka yimaada Cumar binu Khadaab, liijtisaasi alcarshi, si jiridda loogu jaro boqortooyadii Kisrawi, Kisra boqortooyanimadiisa, min juduurihi xididkeeda hoose in la jaro, ayagoo amarkaa sugaya. Lam yatul ma dheeraanin tashawuqu algurri, wejigoodii dhalaalayay, almayaamiina ee sharafta lahaa, iyo wa tashawufuhum u hilowgoodii kasiiran in badan ay u hiloowayeen in amar uu ka yimaado khaliifati rasuulillaahi oo Cumar ah, ma sii dheeraanin. Fahaa huwa kan daakan rasuulu lfaaruuqi, Cumar binu Khadaab axadkuu soo diray wey, kaasoo yaqdamu ka soo gelaya min almadiina, Madiine xaggeeda ka imaanaya, ila alkuufa, magaalada Kuufana soo gelayo. Wa macahu wuxuuna sidaa amrun arrin oo min alkhaliifati, madaxweynaha xaggiisa ka socoto ah Cumar, liwaaliihaa kii maamulaya Abi Muusa ahaa Alashcariyi oo Kuufo madaxda u ahaa, weliga u ahaa, ayuu amar u wadaa bilmudii'i inuu la tago bicaskarihi ciidankiisa Abi Muuse, iyo waltiqaa'i inuu la kulmo maca jundi almuslimiina, muslimiinta ciidankooda la jirkooda, kuwaasoo alqaadimiina ka soo gelaya min Albasra, Basrana kuwa ka imaanaya iyo ayagoo iyo Kuufo ka tegaya inay isku darsanaan, iyo waindilaaqi in loo dhaqaaqa macan si wada jir ah inay u wada dhaqaaqaan ila alahwaasi, gobolkaas inay aadaan. Waa Faris, marka gobollada Faris gobol ka mida waa. Litatbuca si loo raaco alhurmusaan, ninkii Hurmusaan la dhahaya ee qaydka ah ee jeeshkaa hogaaminaya Furus, boqorkaas si loo daba kaco loo raaco, iyo waalqadaa'i calayhi.
In laga takhalluso Hurmusaan, iyo wa taxriiri madiinati Tustur, iyo in la xureeyo magaalada Tustur, durati taaji, taasoo ahayd boqortooyadii kuusheedii, duradu waa kuusha, alkisrawi ee Kisra u sugnaatay, iyo wa lu'lu'ati bilaadi Faris, iyo magaalada Faris luulkeeda si looga takhalluso. Magaalo aada qadiim u ahoo qurxoon bay ahayd, wayna imaan doontaa. Waqad jaa'a waxaa yimid fi lamri, amarkiibaa yimid, aladii amarka wajahahu uu soo aadiyey alkhaliifatu, madaxweynaha muslimiinta oo Cumar ah, liabii Muusa, Abii Muuse uu soo aadiyey ayaa yimiday, an yasxaba, inuu wato, macahu la jirkiisa, alfaris, ninkii fardoolayga ahaa, albaasilu ee libaaxa ahaa, Mujzi'ata ibnu Thawrin, saxaabiga taariikhdiisa inuu ka warramayna, inuu wato, assaduusiy ee reerkaa ka dhashay Saduus, kaasoo ahaa sayidi Bani Bakrin, ninkii hogaaminaya ama maamulayay qabiilada reer Bani Bakrin, wa amiiruhum, amiirkoodana ahaa reer Bani Bakrin, almutaaca, ay war yeelaan. Sadaca wuxuu la jahra Abi Muusa Alashcari biamri khaliifati almuslimiina, amiirka muslimiinta amarkiisa ayuu la jahray oo Cumar ah. Fa cabba'a, wuxuuna diyaarshay Abi Muuse jeyshahu, ciidankiisa, wa jacala wuxuu yeelaa ama uu ka dhiga calaa maysaratihi, ciidanka dhanka midax inuu hogaamiyo Majzi'ati ibnu Thawri Saduusi ayuu madax uga dhigay. Waindama waxaa ku biiray ilaa juyuusi almuslimiina, ciidankii muslimiinta alqaadimati ee ka soo galay min Albasra, Basra ciidankii ka yimidayna ciidankii Kuufay ku biireen. Wamada way tageen macan si wada jir ah, ghusaatan ayagoo duulaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda iyagoo ku duulaya. Famaa zaaluu kama zuulin asxaabta nebiga yuxariruuna inay xuraynayaan almuduna, magaalooyinka inay dagaal iyo jihaad ku xuraynayaan, wa yutahiruuna inay nadiifinayaan almacaaqila, meeshii ay ku gambanayeen Kisra iyo ciidankiisa. Waalhurmusaana, boqorkii Hurmusa la dhahayana, yafiru uu cararaya amaamahum, muslimiinta hortooda uu sii cararayo, min makaanin boosow ka baxaa, ilaa aakhara boos kalow sii galaa, xataa intii balaqa uu gaaray madiinatu Tustur, madiinadii Tustur la dhahayay ilaa uu gaaray magaaladii Tustur la dhahay. Waxtama inuu markaa isku ilaaliya biximaamihaa, ilaalinteeda, oo magaalada ayadaa dhufiisa qaabkay u samaysantaha haddaa laga hadlaya. Kaanad waxay ahayd Tustar, magaaladaa Tustar, allatii magaalada inxaaza uu u gudbay ilayhaa xaggeeda Alhurumsaan ninka la yidhaha meeshuu u aaday, min ajmali muduni lfurus, heer Furus magaalooyinkooda tan ugu quruxsan jamaalan xagga quruxda bay ahayd, wa abhaaha ugu bilic badan dabiicatan xagga cimilada oo way cimilo fiicneed, wa aqwaaha ugu xoog badan taxsiinan xagga dhufaysyada way ugu adkeed. Wa hiya ilaa daalika ay maca daalik, ayadoo la qaba intaa inay tahay magaaladu, haddana madiinatun magaalay ahayd cariiqatun qadiim ahoo xeel dheer, daaribatun ku fogaatay fii aqwaari taariikhi, taariikhda yoolkeedana waa ku fogaatay oo magaalo xeel dheer bay ahayd. Mabniyatun tu dhisan bay ahayd calaa murtafacin, si sara bay u dhisneed, min alardi dhulkabay ka sarraysay, calaa shakli farasin, faras siduu u samaysan yahoo kale bay u samaysneed. Faraska qaybta korena uu saa uga dheeryahay, magaaladu saasay murtafic u ahayd, u sarraysa, dhulka uga sarraysa. Yasqiihaa waxaa waraabiya magaalada ayadaa saa u sarraysa nahrun kabiirun, webi webi aada u weyn, yudcaa waxaa loogu yeeraa binahri Dujeel baa la yidhaah, oo dalka Ciraaq uu ku yaalla, webigaasaa mara. Wa fawqahaa magaalada korkeedana waxaa ahaaday shaadarwaan, haan ama taallo weyn, bannaaha uu dhisay almeliku Saabuur, boqorkii Saabuur la dhahayay uu dhisay, magaalada korkeeday saaranta, liyarfaca si loo saara ilayhaa xaggeeda maa'u nahri, biyaha webiga, min khilaali anfaaqin, godadka dhexdoodana laga soo saaro.
Kuwaasoo xafarahaa laga qoday taxta alardi, dhulka hoostiisa laga soo qoday. Magaalada qaabkay u samaysneed wa shaadarwaanu, taallada ama haantaana, Tustar, magaalada Tustar yay fooqeeda ama dhaladeeda sare saaranta. Wa anfaaquhu, godadkaasna, cajiibatun, tuyaa badan wey, oo min cajaa'ibi banaa'i, kuwa la dhisay kuwooda ugu yaabka badan le ka mid ah. Shuyida, waa la dhisay, bilxijaarati, dhagax baa lagu dhisay, addakhmati, ee waaweyn, almuxkamati, ee la sugay ayaa lagu dhisay. Wa ducima, waxaana lagu xoojiyey, biacmidati alxadiidi, tiirar oo bir ah ayaa lagu xoojiyey, alsilbati, ee birta teeda adag ah. Wa bullita, waxaana lagu goglay, huwa birtaasaa lagu goglay marka sidaa loogu taagay xijaartaas. Wa anfaaquhu, godadkaana, birasaasi, maar ayaa markaa laga sameeyey. Wa xawla Tustar, magaalada gaararkeedana, suwarun kabiirun, derbi weyn baa ahaaday, saamiqun sarreeya, oo yuxiitu kooba bihaa magaalada ixaadata asiwaari, jijimada siday u koobto, bilmicsami, cududda qofka markuu jijinta gashto cududiisa say u koobtoo kale magaalada u koobay derbigaas. Qaala almu'arikhuuna, waxay dhaheen nimanka taariikhda wax ka qora, canhu, derbigaa xaggiisa ay ka sheegeen, innahu derbiga awalu suwarin, derbi kii ugu horreeye wey, wa acdamu suwarin, derbi kii ugu weynaay wey, buniya la dhisa, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa laga dhisay. Uma intaas ka gadaal xafara, wuxuu qoday Alhurmusaana xawla asuwar, godka gaararkiisa wuxuu ka qoray khandaqan, dhufays buu ka qoday, cadiiman weyn. Derbiga suwarka, derbiga gaararkiisi buu khandaqan, god iyo dhufays buu ka qoday, cadiiman weyn, yatacadaru, ay adag tahay, ijtiyaasuhu, in laga gudbo oo laga tilaabo. Waxashada, wuxuuna dhigay ku ururiyey, waraa'ahu, derbiga iyo godadka gadaashiisa, khiirata junuudi Faris, Faris ciidamadooda kuwa ugu geesisan ayuu meeshaas ka buuxiyey. Mujzi'atu ibnu Thawrin kamiyun, geesi weeye, baasilun libaaxa, qatala 100, 100 buu laayo, min almushrikiina, gaalada ka mida, mubaarasatan, iska hor imaad oo laysu soo horbaxay ayuu ku dilay. Famaa baaluka, maxay kula tahay, biman dad qatalahum uu dilay fii khidami almacaariki, dagaalada moolkiisa uu ku dilay. Warkaana mu'arikhiintii baa dheheen. Haahum kuwan ulaa'i alabtaali, kuwa geesiyaasha ah laydinkaga warramayo, alamjaadu, ee sharafta leh, min jundillaahi, ciidanka eebbay ka mid yihiin. Yanfuduuna, waxay iska jafayaan, canhum xaggooda, gubaara alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya boorkii ka soo gaaray iska jafaya, jadiliina, ayagoo ku faraxsan, bimaa kii aataahum allaahu, ilaahay uu siiyo, min nasrin, guul ah, muqtabitiina, iyagoo ku faraxsan, bimaa kii kutiba loo qoray, liikhwaanihim, walaalahood, ashuhadaa, ee ilaah diintiisa darteeda u shahiiday, oo min ajrin, abaalgud ah, mutashawiqiina, ayagoo u hilowsan, ilaa macrakatin, duulaan, ukhraa kale, takuunu, inay ahaato, sinwan lilqaadisiya, Qaadisiya tu u dhiganta oo la walaal ah, fii rawcatihaa, quruxdeeda, iyo wa jalaalihaa, sharafteeda, mutarabbisiina, iyagoo koranaya, an ya'tiyahum, inuu u yimaado ayagoo sugaya, amru khaliifati rasuulillaahi, amiirka muslimiinta ee dhaxlay nebiga calayhi salaatu wasalaam khaliifadiisa ah oo ahaa Cumar ibnu Alkhadaab, bimuwaasalati aljihaadi, in jihaadka la sii wada ayagoo ka sugaya, liijtiyaasi, si loo siibo, alcarshi alkisrawi, Kisrawi boqortooyadiisa, min juduurihi, xididkiisa si loo siibo. Lam yatul, ma dheeraanin, tashawuqu algurri, wejiyadoodii dhalaalayey, almayaamiini, ee sharafta lahaa, iyo wa tashawufuhum, u hilowgidoodii ay amarkaa u hiloobayeen, kasiiran, in badan siima dheeraanin. Fahaa huwa kan daakan rasuulu lfaaruuqi, Cumar binu Khadaab axadkuu soo dira wey, kaasoo yaqdumu ka soo gelaya, min almadiina, magaalada Madiine xaggeeda, ila alkuufa, Kuufana soo aadaya. Wa macahu, rasuulkaa wuxuu wadaa la soo diray, amrun, arrin, min alkhaliifati, amiirka xaggiisuu ka wadaa, liwaaliiha, axadkii maamulayey, Ayuu u wadaa oo ahaa Abi Muusa Alashcari, Kuufa axadkii madaxweynaha ka ahaa, weliga ka ahaa ayuu u wadaa. Bilmudii'i inuu Abi Muusa la tago bicaskarihi ciidankiisa, waaltiqaa'i inuu la kulmo maca jundi almuslimiina, muslimiinta la jirkooda, alqaadimiina ee ka soo gelaya min Albasra, magaalada Basre ka soo gelaya, iyo walintilaaqi macan si wada jira inay u wada tagaan ila Alahwaazi, gobolka Ahwaas la yidhaah ee gobollada Faris ka mid a inuu la aado, litatbuca si loo raaco oo loo dabagalo Alhurmusaana, boqorkaa Hurmusaan la yidhaah, iyo walqadaa'i calayhi in laga taqalluso asaga Hurmusaan oo kalow looga siiyo, iyo wa taxriiri in la xureeyo madiinati Tustar, madiinadii Tustar, magaaladii Tustar ahayd in la xureeyo, taasoo ahaaday durati taaji, boqortooyada kuusheedii alkisrawiyi u sugnaatay, iyo wa lu'lu'ati bilaadi Faris, reer Faaris magaaladeeda luulkeeda ahayd. Waqad jaa'a wuxuu aha magaaladii ugu quruxda badneed reer Faaris bay ahayd. Waqad jaa'a waxaa yimida fi lamri, amarkiibaa yimid, alladii amarka wajahahu uu soo aadiyey alkhaliifatu amiirka liabii Muusa uu soo aadiyey oo Cumar ah, an yasxaba inuu wato Abi Muuse macahu la jirkiisa alfarisa, si gooniyo ugu inshaaray ninkaa fardoolayga ah, albaasilu ee libaaxa ah, libaaxnimada geesinimada loo wada kinaayowa, Mijzi'ata ibnu Thawr ninka la yidhaha Assadowsiy inuu wato micigiisa, kaasoo ahaa sayidi Bani Bakrin, qabiilada Bani Bakrin ninkii hogaaminayey, wa amiiruhum amiirkoodana ahaa almutaaci ay war yeelayeen. Sadaca wuu la jahra Abi Muusa Alashcari biamri khaliifati almuslimiina, muslimiinta amiirkooda amarkooda oo Cumar binu Khataab ah, amarkaas ayuu la jahray. Facabba'a wuxuu diyaarshay Abi Muuse jeyshahu ciidankiisa, wa jacala wuxuu ka dhiga calaa maysaratihi ciidanka dhankiisa bidix Mujzi'atu ibnu Thawr buu amiir uga dhiga Asaduusey. Wandama waxaa ku biiray ciidanka oo bidixda looga dhigay ee Mujzi'a ibnu Thawr amiirka looga dhigay ilaa juyuushi almuslimiina, muslimiinta ciidankooda alqaadimati ee ka soo galay min Albasra, Basre ka soo galeen, kuwaasaa lagu daray. Wamdow markaa way tageen macan si wada jir ah, qusaatan iyagoo duulaya, fii sabiili illaahi, ilaahay diintiisa darteeda u duulaya. Famaa zaaluu asxaabta kama zuulin yuxariruuna inay xuraynayaan oo ay jihaad ku xuraynayaan almuduna magaalooyinka, wayutahiruuna inay nadiifinayaan almacaaqila, meelihii gabaadka ay gaalada ka dhigteen ay galeen ay dhufaysyada ka dhigteen inay tahirayaan. Maxaa yeele inama almushrikuuna najas, qurunkoodaa laga nadiifiyaa dhufaysyadii, ilan meeshii ilaaha loogu cibaadaysaha bacda an kaana ay ahaaday in shirki iyo gaalnimo lagu hayay. Walhurmusaana ninka la yidhaahna yafiru uu baxsanaayo amaamahum, amaama almuslimiin uu cararaayo, min makaanin boos uu ka fakanaya ilaa aakhara boos kalou degaaya, xataa intii balaqa uu gaaray madiinatu Tustur, magaalada Tustur ilaa uu ka gaaray. Waxtamaa uu isku ilaaliya biximaamihaa ilaalinteeda oo dhufiso badan bay lahayd. Kaanad waxay ahaatay Tustur, magaalada Tustur, allatii magaalada inxaaza uu aaday ilayhaa xaggeeda Alhurmusaan, magaalada uu gudbow aaday, min ajmali muduni alfurus, magaalooyinka Furus teeda ugu qurux badan jamaalan xagga quruxda bay ahayd, wa abhaaha ugu bilic badan dabiicatan xagga cimiladana way ugu bilicsaneed, wa aqwaaha way ugu xoog badneed taxsiinan xagga dhufeesyadana magaalo wada xiran bay ahayd, lama soo geli karin. Wa hiya ayada ilaa daalika maca daalik, ayadoo ay sidaa magaalada u taallo haddana madiinatun cariiqa, madiino ama magaalo waayeeloo duqahoo qadiima yay ahayd, daaribatun ku fogaatay fii aqwaari taariikhi, taariikhda yoolkeeday ku fogaatay. Mabniyatun waxay u dhisneeday calaa murtafacin si sarraysa min alardi, dhulka ayay ka sarraysay, si murtaficoo kor ayay u dhisneeday, calaa shakli faras, faraska siduu u samaysan yahoo kale yay magaaladu u dhisneeday. Yasqiihaa waxaa waraabiya magaalada saa u sarraysa nahrun kabiir, webi weyn, yudcaa waxaa loogu yeeraaho webigaa magaciisii la yidhaah binahri Dujayl baa la yidhaah. Wa fawqahaa magaalada Tustar dhaladeeda sare waxaa ahaaday shaadarwaan, haan baa ahaatay ama taallo weyn oo ay biyaha ku shubtaan oo biyaha ugu juraan. Bannaahu waxaa dhisay haanta ayada almeliku Saabuur baa dhisay, liyarfaca si loo saaro haantaa korkeeda.
Ilayhaa xaggeeda maa'a nahri, biyaha webiga si loo saaro, min khilaali anfaaqi, godadka dhexdoodana looga soo saaro, kuwaasoo xafarahaa la qoday, taxta alardi, dhulka hoostiisa laga qoday. Washaadarwaanu, haantaa sarraysana Tustar, magaaladaa Tustar bay ka sarraysaa. Wa anfaaquhu, godadkaas hoose biyaha looga soo saarayna, cajiibatun, tu la yaab ah wey, si yaabay u samaysantaha. Min cajaa'ibi banaa'i, waxa la dhisa kuwooda ugu yaabka badan leh yay ka mid tahay. Shuyida, waa la dhisay haantaa kor saaran, bilxijaarati, dhagax baa lagu dhisay, addakmati ee waaweyn, almuxkamati ee la sugay. Wa ducima, waxaana lagu xoojiyey, biacmidati alxadiidi, tiirar bir ah, alsilbati ee birta teeda adag ah. Wa bullita, waxaana lagu goglay, huwa ayadii birihii markaa saas loogu qaaday, taasaa lagu goglay haantaas. Wa anfaaquhu, godadkaana, birasaasi, maar ayaa lagu sameeyey. Wa xawla Tustar, magaalada Tustar gaararhkeedana, suwarun kabiirun, derbi weyn baa ahaaday, saamiqun sarreeya, yuxiitu kooba biha magaalada ixaadata siwaari, jijimada siday wax u koobaan, bilmicsami, cududda say u koobta jijinta ayaa derbigaasaa magaalada dhan ku heeraarsan. Haantaana way ka sarraysaa oo biyaha ay ka qaataan. Qaala almu'ariquun dhaheen canhu, derbigaa xaggiisa ka sheegay nimanka taariikhda ka warrama, innahu derbiga awalu, kii ugu horreeyey way derbi ahaan, wa acdamu suwarin, suurad yani derbi ahaanna kii ugu weynaay wa buniya la dhisa calaa dahri alardi, dhulka dushiisa laga dhisa. Uma intaas ka gadaal xafara, wuxuu qoday alhurmusaana, boqorkaa Hurmusaan la yidhaha, xawla suwar, derbigaa gaararhkiisa wuxuu ka qoray khandaqan, god buu ka qoday derbiga gaararhkiisa, cadiiman, god ama dhufays weyn buu qoday, yatacadaru ay adag tahay ijtiyaazuhu, in laga tilaabo laga gudbo ay aad u adag tahay. Waxashada, wuxuu ku soo ururiyey ou dhoobay, waraa'ahu, derbiga gadaashiisana, khiirata junuudi Faris, Faris ciidamadeeda kuwa ugu geesisan ayuu maha soo dhoobay. Caskarad, way degtay, juyuushu lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda, xawla khandaq, godka gaararkiisii bay degeen. Tustar, magaalada Tustar godadkii laga qoday gaararka ka degeen. Wa tallad, waxay ahaatay, muslimiintu waxay ahaayeen 18 shahran, 18 bilood ayay ahaadeen meeshaas inay ku nagaanayaan. Laa tastadiicu, ayagoo muslimiintu aysan karin, ijtiyaasuhu, derbigaa iyo dhufeysyadaa inay ka tilaabaan. Waxay ahaadeen 18 bil inay meesha joogaan, waa hal sano iyo bar ay ka tilaabi waayeen magaalada Tustur sida dhufayskeeda u adag yahay keliya. Wa khaadad, markaa waxay la galeen, maca juyuushi alfurus, ciidamadii Furush ayagoo ay la jiraan, khilaala tilka almudda, muddada dhexdeeda ayay waxay la galeen, altawiilati ee dheer, waa 18 bilo, hal sano iyo bar, 80 macraka, 18 duulaan. Ama nimankii Furus ay dhufayskaa adag hadday dhigteen hal sano iyo barna lays hor fadhiyey, muddadaas dheer waxay la galeen 80 macrika, 18 dagaal. Wa kaanad, waxaa ahaatay, 80, 80 dagaal ayay la galeen 18-kaa bilood. Wa kaanad, waxaa ahaatay, kullu macrika, dagaal kulligii waxaa ahaada oo min haadihi almacaariki ka mid a, tabda'u, inuu ku bilaabanayey, bilmubaarasati, isi soo bax oo hal iyo halaad laysaga hor imaanay, bayna fursaani alfariiqayni, labada koox fardoolaydooda ayaa isu soo baxayey. Uma intaas ka gadaal taxawala, wuxuu isu beddelay dagaalka u wareega ilaa xarbin, dagaal, daariyatin qaraar, baruusin lagu hoobtay ayuu isu beddelay. Waqad ablaa, wuxuu muujiyey Majza'atu Ibnu Thawr, saxaabiga magaciisa aynu ka warramayna taariikhdiisa ee Majza'a la yidhaah, wuxuu muujiyey fii haadihi almubaarasaat, isu soo banbaxaas wuxuu muujiyey balaa'an muujin adhala wareeriyey alcuquula, caqliyaasha wareeriyey, wa adhasha ka yaabiyey alacdaa'a, cadowgana ka yaabiyey, iyo walasdiqaa'a, saaxiibadana ka yaabiyey, fii waqtin macan, hal waqtiyoo wada jirana ka yaabiyey. Wuxuu muujiyey wax caqligu uu la wareero, cadowgana aada uga yaabiyey, saaxiibadana ka yaabiyey hal waqti si wada jir ah. Faqad tamakana, waxaa u suurto gashay, min qatli 100 kamiyin, 100 geesi inuu kow ka siiyo ayaa u suurto gashay, oo min fursaani alacdaa'i, cadowga fardoolaygoodii ka mida.
Mubaarasatan iska hor imaad ayuu 100 ku dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday ismuhu magiciisa yutiiru kii kiciya alrucba, argagax ku kiciya, fii sufuufi furusi, faras qolyaha furus safkooda kuwa argagax ku rida markuu asaga soo gala. Wayabcasu kii soo saara buu ahaa annakhwata sharafta iyo waalcizata adkaanta fii suduuri almuslimiina, muslimiinta laabtooda dhiirigeliyey oo saa u soo saaray. Wa cinda daalika arrintaa agteedana carafa aladiina kuwii waxay aqoonsadeen lam yakuunuu aanan ahayn qad carafuuhu mujzi'a inay garanayaan min qablu dagaalkan ka hor. Lima xarasa muxuu ugu dadaalay ayay garteen amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda, calaa an yakuuna inuu ahaado haada albatalu geesigan albaasilu libaaxan fii cidaadi aljeyshi, inuu ka mid noqdo ciidankaa asaga ee duulaya alghaasi ee weerarka u socda. Tii bay aqoonsadeen sababka Cumar ugu ishaara Abi Muusa Alashcari inuu raaco Mujzi'at ibnu Sawt. Wa fii aakhiri macrikatin, duulaankii ugu dambeeyey oo min tilka almacaariki athamaaniina, 80-kaa dagaal ka mida, xamala way weerareen almuslimuuna calaa caduwihim, cadowgoodii bay weerareen, xamlatan weerar baasilatan geesinimo leh, saadiqatan run ah ayay weerareen. Weerarkaa kulul dartiisa fa akhlaa waxay banneeyeen alfurusa, ciidamadii furus, lahum lilmuslimiina u banneeyeen aljusuura, kaabadihii almansuubati lagu dhisay fawqa alkhandaqi, godadka dhalada sara, kaabadihii iyo dhufyashadii sare ay ku dhiseen ayay ka soo baxeen. Walaaduu waxay magan galeen furus ciidankiisa bilmadiina, magaaladii Madiinay magan galeenay ku carareen. Wa aqlaquu waxayna xidheen calayhi magaalada dusheeda abwaaba xisnihaa, dhufeyskeeda albaabadeeday soo xidheen, almaniica ee aan laysla dhaafayninoo laga gudbi karin bay soo wada xirteen. Intaqala almuslimuuna, waxaa guuray muslimiintu waa guureen bacda haada asabri atawiili, sabarkaas dheer ka gadaal way wareegeen, min xaalin sayi'a, arrin xun bay ka wareegeen ama dagaal daran, ilaa ukhraa mid kaley u wareegeen, ashadda su'an ka dhib badan kii horey uga soo wareegeen. Faqad akhada alfurusu, waxay bilaabeen nimankii furus la dhahayay, yumdiruunahu muslimiinta inay soo roobaynayaan min acaali alabraaji, dhismayaalka dheerdheer inay ka soo roobaynayaan, bisihaamihim fallaarahoodana ay ku soo roobaynayaan, alsaadi'ati ee shiishka badnaa. Dhismadii dheereedee Tustur ay isku qarinaysay ayay waxay la fadhiisteen fallaaro, markaasay ka soo roobaynayaan muslimiinta. Wa jacaluu waxay bilaabeen yudalluuna inay ka raaricinayaan min fawqi alaswaari, derbiyada meesha ugu sarraysa inay ka soo raaricinayaan salaasila silsiladayaal oo min alxadiidi bir ka samaysan. Fii nihaayati kulli silsila, silsilad kasta meeshay ku dhammaato afkeeda horaana kalaabiibun, kalaabiib baa ku xiran. Waa baashan malayga lagu dabto amaba hilibka marka la samaynayo ee meelaha uu suran yahay lagu suro, amaba kalaabiibta waxaa la yidhaha ahlu naarka midda jiidanaysa naarta marka la dul marayo kalaabiibtaasaa lagu jiidaya huu yidhi nebigu yidhi, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa arrin Ilaahay jaangooye makhluuq oo dhan inay jahannamo wada dul maraan, intii kale marka kalaabiibtaasaa jiidanaysa. Uma nunaji aladiina taqow, akhyaartaasna waa la badbaadinaya. Kalaabiibtu waa bir galoolan marka ay afka hore uga soo xireen silsiladaha, taasoo mutawahijatun holcaysa, kalaabiibtii baaba holac ka baxayo, min shiddati maa shay daraanshihii xumiyad lagu shiday binnaari deb lagu soo shiday. Kalaabiibta deb baa lagu soo shido, waa holcaysa. Fa idaa raama hadduu damco axadun qof oo junuudu lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda ka mida, tasalluqa inuu fuulo assuwara derbiga inuu fuulo hadduu damco, aw amase aliqtiraaba inuu u dhowaado minhu min assuwar, derbiga xaggiisa u dhowaa uu is yidhaahdo, anshabuuhu way ku dhajinayeen, fiihi kalaabiibtaasay dhab ku siinayeen. Wajadabuuhu way soo jiidanayeen, ilayhim xaggooday u soo jiidanayeen. Fayaxtariqu markaasuu gubanayaa jasaduhu jismigiisa, wayatasaaqatu waxaana daadanaya laxmuhu hilibkiisa, wa yuqdaa calayhi wuuna dhimanay.
Hilibkiisa ilaan birtaa kuleelka badan lahaa kala dardarayso. Ishtadda alkarbu, waxaa adkaatay dhibkii ayaa daraaday, cala almuslimiina, muslimiinta dhibkiibaa ku daraaday. Wa akhaduu, waxay bilaabeen muslimiintii markaa, yas'aluuna Allaha, Ilaahay inay warsanayaan, biquluubin, qalbi ay ku weydiisanayaan, daaricatin, dullaysan, khaashicatin, qushuucsan, an yufarija, Eebbe inuu furo ama uu faydo, canhum, xaggooda dhibaatada uu ka faydo, wayansuruhum, Ilaahay inuu u gargaaro asxaabta iyo Eebba tuugeen, calaa caduwihi, Ilaah cadowgiisa inuu uga gargaaro oo gaalada ah, iyo wa caduwihim, muslimiinta cadowgooda oo gaaladii ah in Ilaahay uga gargaaray Ilaahay warsadeen. Muslimiinta marka fursaday u noqotay baryada Ilaahay inay tuugaan, maxaa yeelay nebigu dagaalkii Bederba waatuu Ilaahay baryay ilaa go'iisii uu ka dhacay, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ika, waatii malaa'igta lagu xoojiyey markii dambe. Marka Ilaahay u noqdeen, maadaamay Ilaahay ku xiran yihiin, nasriga iyo guushana biyadi callaami alquyuub ay ku jirto, sidaasay warsadeen. Caskarad, waxay degtay juyuushu lmuslimiina xawla Khandaq, godkii gaararhkiisii Tustur, magaalada Tustar godadkii laga qoday gaararhkeedii bay degeen. Wa talla, muslimiintu waxay ahaayeen 18 shahran, 18 bilood ayay waxay ahaatay, laa tastadiicu, inay kari waayaan, ijtiyaasuhu, inay dhufeeskaas ka tilaabaan. Wa khaadat, waxay la galeen markaa, maca juyuushi alfurus, ciidamadii Furus bay waxay la galeen, khilaala tilka almudda, muddadaa gudaheeda, altawiilati ee dheer, 80 macrika, 80 dagaal bay la galeen oo ay la dabaasheen micigooda. Wa kaanad, waxay ahaatay, kullu macrikatin, duulaan kulligii oo min haadihi almacaariki, duulaamada ka mida, tabda'u, waxay ku bilaabanaysay, bilmubaarasati, iska hor imow, bayna fursaani alfariiqayni, labada kooxood fardoolaydooda ay isu soo banbaxaan, faras iyo faras iyo ninkii saarnaa. Uma intaas ka gadaal taxawala, wuxuu isu bedelay, ilaa xarbin, dagaal, daariyatin, qaraar, daruusin, lagu hoobtay. Waqad ablaa, wuxuu muujiyey Mujzi'atu Ibnu Thawr fii haadihi almubaarasaat, isu soo banbaxan gudihiisa wuxuu muujiyey, balaa'an, muujin, adhala, ka yaabiyey oo ka wareeriyey, alcuquula, caqliga wareeriyey, wa adhasha, ka yaabiyey, alacdaa'a, cadowga Ilaahayna ka yaabiyey, iyo walasdiqaa'a, saaxibada, fii waqtin gudihii macan, si wada jir ah uga yaabiyey. Faqad tamakkana, waxaa u suurto gashay, min qatli 100 kamiyin, inuu kow uga siiyo Mujzi'atu Ibnu Thawr 100 gaalada ka mida oo min fursaani alacdaa'i, cadowga fardoolooygoodii ka mida ayaa waxaa u suurto gashay mubaarasatan, isu soo bax inuu ku dilo. Fa asbaxa, wuxuu noqday Mujzi'a, ismuhu, magiciisa, yuhiiru, kii kiciya, alrucba, argagax, fii sufuufi alfurusi, Furus ciidamadii u dagaalamaya safafkooda argagax wuu ku kiciya, markuu soo istaagaba cabsi baa ku dhiirantay. Wayabcasu, kii soo saara buu noqday Mujzi'a, annakhwata, sharafta, iyo walcizata, adkaanta, fii suduuri almuslimiina, muslimiinta laabtooda u soo saara oo dhiirigeliya. Wa cinda daalika, arrintaa agteeda, carafa aladiina, kuwii waxay aqoonsadeen, lam yakuunuu, aanan ahayn, qad carafuuhu, inay yaqaaniin Mujzi'a, min qablu, dagaalkan ka hor, lima, muxuu, xarasa, ugu dadaalay amiiru lmu'miniina, amiirka mu'miniinta muxuu ugu dadaalay, calaa an yakuuna, inuu ahaado Mujzi'a, haada albatalu, geesigan kan ah, albaasilu, ee libaaxa ah, fii cidaadi aljeyshi, inuu ka mid noqdo ciidankii alghaasi ee duulayey ee weerarka gelayay. Wa fii aakhiri macrika, dagaalka tii ugu dambaysay oo min tilka almacaariki, dagaaladaa ka mid ah, athamaaniina, ee 80-ka ah, xamala, waxay weerareen almuslimuuna calaa caduwihim, cadowgooda, xamlatan, weerar, baasilatan, geesi ah, saadiqatan, run ah, oo fa akhlaa, ay banneeyeen, alfurusu, nimankii Furus ahaa, lahum, lilmuslimiina ay u banneeyeen, aljusuura, kaabadihii, almansuubati, lagu dhisay, fowqa alkhandaqi, godadkii ama dhufaysyadii ka sara, yacni difaacii ay ka hor dhigteen kaabaduhu kuwaasay jusuurku, wixii ay isaga dhicinayeen waxa lagu soo tuuraya leebab. Walaaduu, waxay magan galeen, bilmadiina, magaalada Madiinay magan galeen. Wa aqlaquu, waxayna xireen, calayhi, magaalada dusheeda, abwaaba xisnihaa, dhufeysyadeeda albaabadeeday qab soo wada siiyeen, almaniici, ee aan la dhaafi karin oo la gudbi karin. Intaqala, waxay u wareegeen almuslimuuna bacda haada asabri, sabarkaas ka gadaal, altawiili ee dheer.
Min xaalin arrinay ka wareegeen, waxay ka wareegeen arrin sayi'atin xun ilaa ukhraa mid kaley u wareegeen ashadda daran su'an xagga dhibka iyo xumaatada. Faqad akhada waxay bilaabeen alfurusa ciidankii furus waxay bilaabeen yumtiruunahum muslimiinta inay ku soo roobaynayaan min acaali meelaha dheerdheer al abraaji ee dhismayaasha sare ah inay kaga soo roobaynayaan bisihaamihim fallaarahooda, fallaarihii assaabi'ati ee shiishka badnaa. Wa jacaluu waxay bilaabeen yudalluuna inay raaricinayaan min fawqi alaswaari yacni derbiyada ka sare inay ka soo laalaadinayaan salaasila silsiladayaal oo min alxadiidi bir ka samaysan. Fii nihaayati kulli silsila, silsilad kasta meeshay ku dhammaato afkeedaana kalaabiibun birtaa galoolan baa ku xidhan, birtaasoo mutawahijatun holcaysa min shiddati maa shay daraashihii bay la holcaysaa xumiyad lagu shiday binnaari deb lagu shiday, debkii lagu soo shiday darteeday la qiiqaysaa. Fa idaa raama hadduu doono axadun qof oo junuudulmuslimiina ka mid ah hadduu damco tasalluqa inuu fuulo assuwara derbiga inuu fuulo hadduu damco ow amase aw iliqtiraabi inuu u dhowaado minhu derbiga xaggiisa, inshabuuhu way ku soo dhejinayeen fiihi kalaabiibtay ku soo dhejinayeen, wajadabuuhu wayna soo jiidanayeen ilayhim xaggooday u soo jiidanayeen. Fayaxtariqu markaasuu gubanayey jasaduhu jismigiisa, wayatasaaqatu markaasuu dhacdhacayo uu go'aayey laxmuhu dhiiggii, yani laxmuhu hilibkiisiibaa daadaadanayay yatasaaqat, wayuqdaa calayhi markaasuu geeriyoonayo dhimanayay. Ishtadda alkarbu waxaa daraatay dhibaatadii cala almuslimiinay ku daraatay. Wa akhaduu waxayna bilaabeen muslimiintii yas'aluuna inay weydiisanayaan allaha ilaah eebba inay baryayaan biquluubin quluub eebba inay ku baryayaan, quluubtaasoo daaricatin dulaysan khaashicatin qushuucsan, an yufarija eebba inuu faydo canhum xaggooda, wayansuruhum ilaah inuu u gargaaro ayaga calaa caduwihi ilaah cadowgiisa oo gaaladii ah. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Marka gaaladu cadow way noo yihiin, ilaahna cadow bay u yihiin. Fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, ilaahna cadowbuuba u yahayba ayagii. Marka caduwii ilaah cadowgiisa inuu uga gargaaro gaaladii ah iyo wa caduwihim ayaga cadowgooda. Wa baynamaa waqti gudihii kaana uu ahaa Abuu Muusa Alashcari saxaabigaa qaa'idka ee ciidanka hogaaminaya yata'ammalu inuu fiirinayo suwara Tustari alcadiim, Tustartii weynee derbigeeda uu saa u fiirinayo, waa laga tilaabi waayey. 18 biloodaa la hortaagay, hal sano iyo bar muslimiinta waa gudbi la'yihi. Yaa'isan asagoo quusta Abi Muusa min iqtixaamihi derbigaa inuu ka gudbo asagoo ka quustay, baa saqada waxaa soo dhacay amaamahu hortiisa ku soo dhacay sahmun leeb, fallaar baa lasoo tuuray, qudifa lasoo tuuray naxwahu dhankiisa min fawqi suwar, derbiga meesha ka sarraysa laga soo tuuray. Fa nadara wuu fiiriyey ilayhi sahmigii xaggiisa, fa idaa fiihi waxaaba ku sugan risaalatun qoraal oo fallaartii lasoo gamayba xaanshaa ku dheggan. Taquulu xaanshadaa waxay leedahay: laqad wasiqtu waxaan ku kalsoonaaday bikum idinka muslimiinta ah macshara almuslimiina muslimiinta kulankoodiiyow, wa innii anigana asta'minukum aaman amiin micnaha nabadgelyaan idin warsanaya calaa nafsii aniga nafsadayda iyo wa maalii xoolahayga iyo wa ahlii ehelkayga iyo waman dad tabicanii aniga isoo raaca, waxaan idin weydiisanayaa inaad ammaan iyo nabadgelyo isiisaan. Walakum idinkuna waxaa igu leedihiin calaya aniga warqadda idiin soo qoray dushayda an adullakum inaan idin tusiyo calaa manfadin meel laga duso oo tanfiduunahu aad uga dustaan minhu magaalada Tustar xaggeeda ila almadiina, Madiine aad uga dustaan, meesha god aad ka gashaan ayaan idin tusinayaa. Fa kataba wuxuu qora Abuu Muusa amaanan inuu aamin yahay lisaaxibi sahmi fallaarta axadka soo ganay inuu aamin yahay buu qoray. Waqad dafa wuu u tuuray ilayhi xaggiisa saaxiibu sahmigii binushaabati fallaar buu kula tuuray isagana fallaar buu warqaddii intuu ka suro isna ku celish. Fastawsaqa waxaa ku kalsoonaaday alrajulu ninkii uu ku kalsoonaaday min amaani almuslimiina muslimiinta nabadgelyadooda uu ku kalsoonaaday limaa curifa canhum wixii xaggooda laga gartay muslimiinta oo min asidqi run ah bilwacdi ballanta inay run ku sheegaan ayuu ku kalsoonaaday, iyo walwafaa'i inay muslimiinta oofiyaan Bilcahdi, ballanka. Wa tasallala, wuu soo dusay markaa ninkii, ilayhim, ila almuslimiina, muslimiinta dhankooda u soo tusay, taxta junixi adalaami, mugdiga asagoo ku dhuumanaya ayuu ku soo dusay. Goor habeena ayuu magaaladii ka soo dusay. Wa afdaa, wuxuuna u sheegay liabii Muusa, Abi Muusa Alashcari wuxuu u sheegay bixaqiiqati amrihi, arrintiisa runteeda uga warramay. Faqaala, wuxuu yidhi: naxnu annaga, jamac buu u hadlayaa, min saadaati alqowm, qoladaa Hurmusaan uu hogaamiyo madaxdeedii baan ka mid ah. Waqad qatala, wuxuu dilay, alhurmusaana akhii, walaalkay, alakbara ee weynaa ayuu dilay. Wa caddaa, wuxuuna ku xadgudbay, calaa maalihi, hantidiisa, iyo wa ahlihi, ehelkiisana uu ku xadgudbay. Walaalkay weyn waa dilay, xoolihiisana asaa ku xadgudbay iyo ilmihiisa iyo ehelkiisa. Wadmara, wuxuuna ii hayaa, lii aniga, ashara, bele buu ii hayaa, fii sadrii, xabadkana, laabta wuxuu iigu hayaa, sharuu iigu hayaa anigana. Xataa intii maa cudtu aanan ahayn aamanuhu, inaan aaminaayo, calaa nafsii, aniga naftayda, iyo wa awlaadii, ilmahayga aanan ku aaminin. Fa asartu, waxaan doortay, cadlukum, cadaaladiinan doortay, muslimiintii haddii aad tihiin, calaa dulmihi, Hurmusaan jawrkiisa iyo dulmigiisa, idinka cadaaladiinnii baan ka doortay. Wa waafaakum, iyo oofintiinaan doortay, calaa qadrihi, ballanka bixiisa. Idinka ballantaa oofisin, laakiin asaga ballantii wuu ka baxa. Wa casamtu, waxaan goostay, calaa an adullakum, inaan idin tusiya baan goostay, calaa manfadin, meel laga duso, khafiyin, qarsoon, oo tanfuduuna, aada uga dustaan, minhu, meesha xaggeeda gudaheeda, ilaa Tustar aada uga gustaan, meel magaalada Tustar idin geysa ayaan idin tusinaya, saasaan goostay. Ee fa acdinii, isii, insaanan, qof, yataxallaa, ku tilmaaman, biljur'ati, dhiiranaan, iyo walcaqli, nin caqlile oo dhiiroon ayaan rabaa oo geesi ah, dhiiranaantu geesinimada, oo wayakuunu ahaado miman dad yutqinuuna yaqaana asabaaxata, dabaasha yaqaano, dabaalan kara meesha biya lasii dhex maraaya. Xataa intii arshidahu, aan ku toosiya, ila ariiqa, waddada Tustar gasha ilaa aan ku toosiyo. Istadcaa, wuxuu u yeedha Abuu Muusa Alashcari oo amiirkii muslimiinta wadda ka mid a xilligaa qaa'idkii ahaa, wuxuu u yeertay Majza'ata ibnu Thawri Saduusi, maadaama ninkaa hore u wada la yidhi, Majza'a buu u yeedhay. Wa asara ilayhi, dhankiisa wuxuu ku siriyeestay, bilamri, arrinkan loo sheeguu ku siriyeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, ninkii sheekadiisa uga sheekaynaya, ninkii wuxuu yidhi: acinnii, iigu kaalmay, birajulin, nin, min qowmika, qoladaada ka mida, lahu, ninkaana uu sugnaaday, caqlun, uu caqli leeyahay, iyo wa casmun, go'aan uu leeyahay, iyo wa qudratun, awood uu u leeyahay, cala asabaaxati, dabaal, inuu dabaalan kara, nin dabaalan karaan rabaa. Faqaala Majzi'ata, wuxuu yidhi: ijcalnii, iyeel, daalika arajul, ninkaa asaga aniga iga yeel, ayuha alamiir, amiirkayniyow, ninkaa aniga iga dhig. Faqaala, wuxuu yidhi Abi Muusa lahu, Mujzaa uu yidhi: idaa kunta, haddaad tahay, qad shi'ta, ruux doonaya, fa calaa barakati illaahi, ruux sidaa raba haddaad tahay, fa calaa barakati illaahi, ku soco, Ilaahay barakadiisii ku soco, adiga raac. Uma intaas ka gadaal awsaahu, wuxuu u dardaarmaa Abi Muuse, Mujzi'atu ibnu Thawr wuxuu u dardaarmay an yaxfada, inuu ilaaliyo, alariiqa, waddada lasoo tusay inuu xifdiyo, wa an yacrifa, inuu garto, mawdica albaabi, albaabka laga gelayo booskiisana waa inuu garta, wa an yuxadida, inuu soo ogaado, makaana alhurmusaan, boqorkaa Hurmusaan la yidhaha booskuu joogana inuu soo ogaado, wa an yatahabbata, inuu soo hubsado, min shaksihi, Hurmusaan shaksinimadkiisana inuu soo hubsado, wa an laa yuxdisa, inuusan soo darisiinin, amran, arrin, hayra daalika, intaan aan ahayn. Wuxuu u sheegay haddaa meesha inta tagto Hurmusaan aragto qiiro ay ku qaado, fashil muslimiinta ha geline, arrintaas soo ogow, soona gudbi waayo arrintaas, ha gadaalna ha samaynin. Dardaarankii uu marka fulinaya. Madaa, wuu tegey Mujzi'atu ibni Thawr taxta janaxi adulaami, mugdiga asagoo ku gambanaya, maca daliilihi, kii hogaaminaya alfarisiyi ahaa, asagoo la socda ayuu tegey. Fa adkhalahu, wuxuu geliyey, fii nafaqin, wuxuu geliyey god dhulka hoostiisa ku yaal oo taxta alardi, dhulka hoostiisa, kaasoo yasilu, xiriiriya, bayna annahri, webiga, iyo walmadiina, magaalada Tustur, god xiriiriya, godkaasuu dhex geliyey.
Fa kaana annafaqu, godkaa wuxuu ahaa, yattasicu, wuu ballaaranayey marmarka qaar, taaratan, marmarka qaar wuu ballaaranayey, xataa yatamakana, ilaa ay uga suurto gasho, min alkhawdi, tiimbasho, fii maa'ihi, biyihiisa inuu tiimbado, wa huwa isagoo maashin soconaya, calaa qadamayhi, labadiisii lugood ku soconay. Godkii intuu waasic noqdo ayuu micnaha lugihiisa ku soconaya, isuu tiimbanay. Wayadiiqu, ciriiri buu noqonayey godkaa asagaa, taaratan ukhraa, mar kalena waa uu sii soo dhowaanayey, xataa intii yaxmilahu uu ku qasbo cala sabaaxati, dabaal ay ku qasabto, xamlan qasab, inuu dabaashay ku qasbi jirto. Godkiiaa markaa isku soo ciriiri noqonay, markaasuu dabaalanaya, socod ma kari karay. Wa kaana, godka wuxuu ahaa, yatashacabu, kii kala baxbaxa ayuu haddana ahaa, faraqi buu yeelanaya, uu kala baxbaxay. Wayatacaraju, wuu leexleexanayey, maratan marna goolad goolad buu gelayay, si qofka ugu wareera meesha soo galba hadduu is yidhaah. Wayastaqiimu, wuu toosayey, maratan haaniya, mar labaadna waa waddo toosuu noqonayay, marna waa kale qalloocanaya isagoo dhan, si qofka meesha soo aadis yidhahdaba ugu wareero. Wahaakadaa, sidaa laga sheekeeye buu godka u yaallaa, xataa intii balaqa uu gaaray bihi asaga almanfada, meeshii laga dusayey, alladii meesha yanfudu minhu uga dusay, ila almadiina, magaalada Madiina ee magaalada Tustur. Wa araahu, wuxuu tusiyey alhurmusaan, Hurmusaan ninkii la dhahay wuu tusiyey, qaatila akhiihi, kii walaalkii dilay ayuu tusiyey. Waa kaasaa yiri ninkii Hurmusaan la dhahay. Iyo walmakaana, booska, alladii booska yataxasanu uu isku ilaaliya fiihi booska gudihiisa, meeshaasna waa ku gabadaa yidhi ninka. Falamaa goortii ra'aa u arkay majza'atu alhurmusaan, markuu indhihiisa ka qaado u arkay, hama wuxuu damcay bian yurdiyahu, inuu ku dilo, bisahmin leed ama fallaar inuu ku dilo, fii naxrihi, dhuuntiisa inuu kaga rido. Laakinahu ha yeeshee asaga maa labisa ma nagaanin mujzi'a an tadakara inuu xusuustay wasiyata Abi Muusa Alashcari, dardaarankii amiirka uu soo siiyey inuu xusuustay, lahu asaga bian laa yuxdisa inuusan soo darisiinin amran arrin. Fakabaxa, wuu celiyey, jimaaxa haadihi araqba, rabitaankan kan ah xaggeeda, fii nafsihi, naftiisa uu damcay ayuu celiyey. Wacaada, wuu laabta, min xaysu meel jaa'a uu ka yimiday, qabla busuuqi alfajri, intuusan dhalanin fajarka ka hor. Busuuq bimacnaa intuusan dhalanin ka hor ayuu meeshii ku soo laabtay. Abi Muusana markaa ciidan uu diyaarshay. Wa baynamaa waqti kaana Abuu Muusa Alashcari uu ahaa yata'ammalu kii fiirinaayey suwara Tustari alcadiimi, magaalada Tustartii weyneed derbigeeda saa u eegayey, yaa'isan asagoo quusta Abi Muusa iqtixaamihi, derbigan inuu jiiro, saqada waxaa soo dhaca amaamahu hortiisa sahmun fallaar qudifa lagu soo tuuray naxwahu dhankiisa min fawqi suwari, tiirarka yacni derbiga ka sare looga soo tuuray. Fa nadara wuu fiiriyey ilayhi sahmigii la soo gamay, fa idaa fiihi waxaa ku sugan risaalatun qoraal ayaaba gashan sahmigii, taquulu qoraalkaa waxay leedahay: laqad wasiqtu, waxaan ku kalsoonaaday, bikum idinka muslimiinta ah, macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodiiyow. Wa innii anigana asta'minukum, ammaan ayaan idin weydiisanayaa, calaa nafsii, aniga naftayda, iyo wa maali, xoolahayga, iyo wa ahlii, dadkayga, iyo waman tabicanii, aniga isoo raaco, inaa ii badbaadisaan. Walakum idinkana waxaad leedihiin muslimiintii haddii aad tihiin calaya, aniga warqadda soo qora dushayda ku leedihiin, an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin, meel laga duso oo tanfiduuna minhu aad uga dustaan, ila almadiina, magaalada Tustur aad uga dustaan. Fakataba Abuu Muusa wuxuu qoray amaanan inuu aamin yahay lisaaxibi sahmi, fallaarta ninka iska leh warqadda ku soo tuuray. Waqadafa uu u tuuray ilayhi xaggiisa binushaabati, fallaartiibuu haddana ku gemay, asagana warqad kale qoro uu gemay. Fastawsaqa uu ku kalsoonaaday alrajulu ninkii min amaani lmuslimiina, muslimiinta nabadgelyadooda iyo aaminnimadooda ayuu ku kalsoonaaday, limaa curifa, wixii la gartay, canhu muslimiinta xaggooda, min asidqi run ah, bilwacdi ballanta inay ku run sheegaan, iyo walwafaa'i inay oofiyaan bilcahdi ballanka. Watasallala wuu dusay ninkii ilayhim ila almuslimiin uu usoo dusay, taxta junuxi adalaami, mugdiga isagoo ku gambanaya mugdiga hoostiisa ayuu ka soo dusay oo goor habeen uu usoo dusay. Wa afdaa wuxuu u sheegay markuu yimid liabii Muusa Alashcari bixaqiiqati amrihi, arrinkiisa runtiisa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: naxnu annaga min saadaati alqowm, qoladan madaxdeedii haddaan nahay. Waqad qatala wuxuu dilay alhurmusaan, ninkaa Hurmusaan la yidhaha, akhi alakbar, walaalkaygii weynaay buu dilay. Wacaddaa wuxuuna ku xadgudbay calaa maalihi, hantidiisa, iyo wa ahlihi, ehelkiisa.
Wadmara wuxuuna ii hayaa lii aniga ashara, dhib buu ii hayaa, fii sadrii, xabadkiisana below iigu qarinaya, xataa intii maa cudtu aanan ahayn aamanuhu inaan aaminaayo calaa nafsii, naftayda aan ku aaminaayo, wa awlaadii, ilmahaygana aan ku aaminayo. Fa asartu waxaan doortay cadlakum, cadaaladiinnii baan doortay, calaa dulmihi, jawrkiisa iyo gardarradiisa, idinka muslimiinta cadaaladiinnii baan ka doortay. Wa waafaakum, iyo oofintiinna ballanta aad oofinaysiin baan doortay, calaa qadrihi, ballankabaxyada uu samaynayo, uu ballantii jebinayo ayaan ka doortay. Wa casamtu waxaan goostay calaa an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin, meel laga duso oo khafiyin qarsoon, oo tanfuduunahu minhu aad uga dustaan, ilaa Tustur, magaalada Tustur aad uga dustaan. Nin gaala wuxuu qirayaa cadliga islaamku uu leeyahay. Waxa maanta islaam sheeganaya dunida muslimka ka taliyana islaamkiibay joor u arkaanba iyo gardarre inay tahay, oo xuquuqul insaankaa lagu tumaha, saacaddan maatow gacanta laga goyha aa la leeyahay. Islaamnimaa gafuurka laga sheeganaya, dimuquraadiyana la qaatay, xukunkii ilaahayna waxaa laga dhigay mid jawr ah. Gaalna wuxuu qirayaa cadliga islaamka uu qiraaya. Marka dulmi dunida maanta gaala ayagaa ku wadaan, dimuqraadiga la sheegaya waa jawr ah. Maxaa yeelay yaa ka xukun wanaagsan? Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa ilaahay ka xukun wanaagsan? La heli maa cid ilaahay ka xukun wanaagsan. Cadaaladdu meeshay gaadho haddii kitaabka ilahay lagu xukuntamana dadku cadli bay ku wada noolaanayaan. Heerkay gaartana Afghanistan xilligii maamulka islaamiga uu ka dhacay 5-tii sane Mulla Maxamed Cumar uu hogaaminaya amiiruulmu'miniin, cadaaladdu heerkay gaarto waa la yaabay, dadkii oo dhan way sinmeen. Amaakin badan oo caalamka ka midana saasay uga gaadhay. Laakiin meesha nuurka ilaahay ka soo ifo, yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, gaalada waxay rabaan inay gafuurkooda ku baktiyaan, laakiin eebba waa diiday, waya'ba allaahu ilaa an yutima nuura. Oo hadda Muqdisho in yar 6 bilood oo amniyaa soo martay, haddana waad aragteen oo cadowga islaamka soo gacanta ugu galay. Laakiin nabadgelyada waa soo celi la'yihin. Dimuqraadi oo la qaata amni laguma soo celisho, waa ogtihiin. Dadka kitaabka ilaahay qaataa amniga loo ballan qaaday, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun yaa loo ballan qaaday dadka sifaatkaa iskale, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum, aanan iimaankooda ku dheehin inay buush la xirtaan, iimaankooda muwaxidiin waa dad ilaahay ka dambeeya, dadkaasaa nabadgelyada loo ballan qaado. Marka cadliga islaamka cadowgii islaamka baa qiraya. Waalfadlu maa akharahu alcaduw, dheeraad waxaa la yidhaah cadowgaada wuxuu qirtaa la yidhaah. Marka insha Allah khayr badanan ilaahay ka rajaynayna xaggiisa. Fa acdinii isii buu yidhi ninkii asagaa insaanan qof yataxallaa ku tilmaaman biljur'ati dhiiranaan iyo walcaqli, nin caqli leh oo dhiiran oo geesaha isii, oo wayakuunu ahaado miman dad ka mid noqda yutqinuuna yaqaana asabaaxata dabaasha yaqaan, xataa intii urshidahu aan ka tusiyo ila ariiqi waddada aan kusoo toosiyo. Istadcaa wuxuu u yeedhay Abuu Muusa Alashcari Mujzi'atu ibnu Thawr Assaduusi xaggiisa bilamri, arrinkiibuu ku qarsaday. Wa qaala wuxuuna yidhi acinnii, ninkaa wuxuu yidhi acinnii iigu kaalmay birajulin nin min qowmika qoladaada ka mida, lahu ninkaana uu u sugnaaday caqlun caqli uu leeyahay, wa xasmun go'aanna uu leeyahay, wa qudratun awoodna uu leeyahay, cala asabaaxati dabaasha korkeeda uu karo awood u leeyahay. Faqaala Mujzi'ata wuxuu yidhi ijcalnii iyo dalika arajul, ninkaa aniga iga dhig, ayuha alamiir, amiirow ninkaas aniga iga yeel. Faqaala lahu wuxuu u yidhi Abi Muusa Mujzi'a wuxuu u yidhi idaa kunta haddaad tahay qad shi'ta mid raba fa calaa barakati illaahi ku soco, ilaahay barakadiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa ku soco. Uma intaas ka gadaal awsaahu wuxuu Mujzi'a u dardaarmay Abi Muusa an yaxfada inuu ilaaliyo Mujzi'a alariiqa waddada inuu xifdiyo, wa an yacrifa inuu aqoonsado mawdica albaabi albaabka laga gelayo waddadana waa inuu gartaa, wa an yuxadida inuu soo ogaado Mujzi'a makaana alhurmusaan booska Hurmusaan uu joogo, wa an yatasabata inuu soo hubsado min shaksihi shaksinimadkiisa Hurmusa inuu soo hubsado, wa an laa yuxditha inuusan soo darisiinin amran arrin kayra dalika intaan aan ahayn inuusan ku soo darin. Madaa wuu tegay Majzi'atu ibnu Thawr taxta janaxi adulaami mugdiga asagoo ku gambanaya hoostiisa ayuu baxay, maca daliilihi kii hogaaminayana uu la socdo alfarisiyi ee reer Faaris ahaa. Fa adkhalahu wuxuu geliyey fii nafaqin god buu geliyey oo taxta alardi dhulka hoostiisa ku yaallo, kaasoo yasilu xiriiriya bayna annahri webiga iyo walmadiinati xiriiriya, magaalada Madiina ee magaalada Tustur iyo webiga u dhexeeya godkaas.
Fa kaana nafaqu godkaa wuxuu ahaa yatasicu kii ballaarta taaratan marna waa ballaaranay oo waasicuu noqonay, xataa intii yatamakkana ay uga suurto gasho min alkhawdi tiimbasho fii maa'ihi biyihiisa la dabaasho, wa huwa asagoo maashin soconaya calaa qadamayhi labadiisa lugood asagoo ku soconayo oo wada tiimbanaya, asaga dhanay wada tiimbinaysa. Wayadiiqu ciriiri buu noqonaya nafaqu taaratan mar ukhraa kale, xataa intii yaxmilahu uu kaga qasbo cala asabaaxati dabaal xamlan qasab inuu ku dabaasho oo biyihii baa haddii kala dhunjinaya meeshii baa ciriiri. Wa kaana wuxuu ahaa nafaqa ama godka yatashacabu kii kala baxbaxo ahaa, firiq firiq buu yeelahay. Wayatacaraju kii leexleexda maratan marna waa leexleexanayey marna waa kala baxbaxay. Wayastaqiimu wuu toosayey nafaqu maratan haaniya mar labaadna wadda toosuu noqonayay si qofka meesha soo aado ugu wareero meesha usoo geli waayo. Wahaakadaa sidaa lasoo sheegay ayuu godka u yaallaa xataa intii balaqa uu soo gaaray bihi asaga almanfada meeshii looga soo dusayey, alladii manfadka yanfudu minhu uga dusay ila almadiina magaalada Tustar. Wa araahu wuxuu tusiyey ninkii daliilka ahaa Mujzi'u wuxuu aragsiiyey Alhurmusaan ninkii la dhahayey, kaasoo ahaa qaatila akhiihi kii walaalkii dilay, iyo walmakaana booskiibuu tusiyey alladii booska yataxasanu uu isku ilaaliyo fiihi makaanka gudihiisa uu isku ilaaliyo ayuu tusa, meeshaasna dhufayskiisa waayo kama baxo isagiina waa kaasa. Falamaa ra'aa Mujzi'a markuu arkay Alhurmusaan hama wuxuu damcay bian yurdiyahu inuu dilo bisahmin fallaar inuu ku dilo fii naxrihi luqunta inuu uga dilo kow uga siiyo. Laakinahu ha yeeshee Mujzi'a maa labisa ma nagaanin an tadakara inuu xusuustay wasiyata Abi Muusa, Abi Muuse dardaarankiisa lahu Mujzi'a uu usoo dardaarmay bian laa yuxdita inuusan soo darrisiinin amran arrin. Fakabaxa wuxuu celiyey markaa Mujzi'a jimaaxa haadihi araqba rabitaankan dan ah xaggeeda fii nafsihi naftiisuu ka celiyey. Wacaada wuu laabtay min xaysu meel jaa'a uu ka yimiday qabla busuuqi alfajri intuusan salaada fajar aysan dhalanin ka hor habeennimuu haddana kusoo laabtay. Acadda wuxuu diyaarshay Abuu Muusa 300 300 oo min ashjaci jundi lmuslimiina muslimiinta ciidankooda kuwa ugu geesisan ah qalban xagga qalbiga ayuu diyaarshay. Wa ashaddihim ugu daran jaldan xagga adkaysiga, wa sabran iyo xagga dulqaadka, wa aqdarihim ugu awood badan cala alcawmi dabaal dusheed in la dabaasho, sabaaxadii oo kale waa cawmku. Wa amara wuxuu amiir uga dhigay calayhim 300 dushooda Majzi'atu ibni Thawr. Wa wadacahum wuu sagootiyey Abi Muuse, wa awsaahum wuuna u dardaarmay 300 oo Mujzi'a u wado. Wa jacala wuxuuna ka dhigay altakbiira Allahu akbar buu calaamatan calaamad uga dhigay calaa dacwati jundi lmuslimiina muslimiinta ciidankooda yeermada ay isu yeerayaan Allahu akbar buu calaamad uga dhigay. Liiqtixaami almadiina si ay u jiiraan magaalada Tustar. Amara wuxuu amray Majzi'atu ibnu Thawr wuxuu faray rijaalahu raggiisii 300 ahaa an yatakafafuu inay isfudaydiyaan min malaabisihim dharka ay gashanayaan cambuurbureedyada iyo waxaas inay iska reebaan. Ma stataacuu intay awoodaan xataa intii laa taxmila aysan qaadin min almaa'i biyaha maa yusqiluhum wax ayaga cuslaysiiya. Oo haddii cambuurbureed la qaato biyihii waa ku tiimbaysaa, bir baa wadataa, iska dhiga buu yidhi. Waxadarahum wuu u digay min an ya'khuduu inay qaataan macahum la jirkooda khayra suyuufihim seefahooda waxaan ahayn inay sitaan, bir haddiiba la qaadayo seef waxaan ahayn la qaadin buu yidhi, cambuurbureedyada iyo wax dhan ha la iska dhigo. Wa awsaahum wuxuu u dardaarmay an yashuduuha inay ku adkeeyaan seeftooda calaa ajsaadihim jismigooda taxta siyaabi maradooda hoostoodana ay saas ugu qarsadaan seefta. Wa madaa bihim wuu la tegey fii aakhiri alhaziici habeenka marka saddex loo qaybiyo qaybta ugu horraysa aakhirkeeda, haziic intaasaa la yidhaha, alawali ee ugu horraysa min alleyli habeenka. Thulus marka saddex loo qaybiyo saddexda thulus, 4 saacoo hore iyo 4 dhexe iyo 4 dambe waa 12-ka saac. Afarta saacoo ugu horraysa aakhir alhaziic aakhirkeeda ayuu habeennimu la baxay. Dalla wuxuu ahaaday Mujzi'atu ibnu Thawr wuxuu ahaaday iyo wa junduhu ciidankiisii albawaasilu ee geesiyaasha ahaa naxwan wax u dhow min saacatayni 2 saacadood yusaaricuuna inay la legdamayaan caqabaati haada annafaq godkan kan ah dhibaatadiisa iyo caqabaadka ka imaanaya alkhatiiri ee dhibka badan leh inay la legdamayaan 2 saacadood ayay biyihii la xarbinayaan. Fayasracuunahaa way legdayaan taaratan mar Biyihii bay legdayaanoo ayagiibaa kor maraya. Wa tasracuhum, webigii ama nafaqiibaa ayagii legdaya, taaratan ukhraa, mar kalena ayagiibaa biyihii ka tan badinaya oo biyihii baa laqaya qaarkood. Walamaa goortii balaguu ay soo gaareen almanfada, meeshii ay uga dusayeen, almu'addi ee geynaysay ila almadiina, magaalada Tustar geynaysay, markay soo gaareenna, wajada wuxuu helay Mujzi'atu ibnu Thawr ana annafaqa, godkii, qad ibtalaca inuu laqay 220 rajulan, 220 nin oo min rijaalihi raggiisa ka mida, wa abqaa inay u baaqi noqoto lahu asaga 80, 80 qofood. 300 ee saxaabada 220 biyihii baa dhimbiyeen oo laqeen. Waxaa meesha baaqi ku noqday 80 qof oo markaan haystaa. Wamaa in wati'at, kuma joogsanin, aqdaamu Mujzi'a, lugaha Mujzi'a kuma joogsanin, iyo wa saxbihi, saaxiibadii la socday, arda almadiina, magaalada Madiina dhulkeeda lugaha saa uma dhigin, xataa intii jaraduu ay galka ka bixiyeen suyuufahum, seefahooday hore galka ka siibeen. Markii arlada dhulka dhugeen bay biyihii ka badbaadeen. Wanqaduu, waxayna ku boodeen, calaa xumaati alxinsi, dhufeysyada kuwii ilaalinayey ayay ku boodeen. Fa aqmaduuhaa, galay kaga dhigeen seefihii, fii suduurihim, kuwii xaraasada ku jiray gaalada ahaa xabadkooda ayay seefihii gal uga dhigeen oo seefihii way wada gelsheen. Uma intaas ka gadaal wasabuu, way ku boodeen, ila alabwaabi, albaabadii, wa fataxuuhaa, way fureen, wa hum ayagoo asxaabta yukabiruuna takbiirsanaya, Allaahu akbar ayagoo dhahay, ayagoo takbiirsanaya. Kelimadaas qaaliga ah qiimiga badan leh shacaa'irtay asxaabtu samaysteen waa ama shacaa'irta Abi Muusa Alashcari uu soo sameeyey. Almaxaakiim alislaamiya markay hadda waddanka qabteenna mooryaantu ay la diridayeen takbiirta rucbiga gelisa bay noqotay. Allahu akbar marka la yidhaah qoryaha inay ka cararaan bay gaareen. Kelimad weyn waa Allahu akbar, wax sahlan maaha. Wa fataxuuhaa, way furteen, wa hum ayaga oo yukabiruuna takbiirsanayo Allahu akbar dheh. Fatalaqaa, waxaa kulmay, takbiiruhum, takbiirtooda, min addaaqili, gudaha ay Allahu akbar ka soo dhahayaan, maca takbiiri ikhwaanihim, la jirkooda walaalahood ay takbiirsanayaan, min alkhaariji, bannaanka ay ka soo takbiirsanayaan. Allahu akbar tibaa isqabtasat hore iyo gadaalba. Watatafaqa, waxaa ku soo daatay, almuslimuuna, muslimiintii baa waxay ku soo daateen, cala almadiina, magaaladii Tustar, cinda alfajri, salaada fajar agteeda iyadoo dhalan rabto magaaladiibaa iyagaa qabsaday. Wadaarad, waxaa wareegay, baynahum, dhexdooda iyo wa bayna acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay inta u dhexaysa waxaa wareegay, raxaa macrika, dagaal dhagax shiidkii baruusin lagu hoobtay ayaa wareegay. Qallamaa ay yar tahay shahida inay aragtay taariikhu alxuruubi, dagaalada taariikhdeeda, mislahaa ayadoo kale in ay shaahiday, howlan xagga dhibaatada, wa rahbatan xagga cabsida, wa kasratan xagga farabadnida, fi lqatla, dad lagu laayay ee aada u fara badan yihiin. Wa fiimaa waqti gudihii kaanat almacrika, dagaalku uu ahaaday, qaa'imatan inay taagan tahay, calaa qadamin wasaaqin, ay ku taagan tahay gomodo iyo wasaaqin dhudhun ay ku taagan tahay. Yacni waa kinaayo uu dagaalkii daraada laga wada. Absara, wuxuu arkay, Majzi'atu ibnu Thawri alhurmusaan buu arkay, boqorkii Hurmusaan buu arkay, fii saaxihaa, dagaalka dhexdiisii buu ku arkay. Faqasada, wuxuu aaday, qasdahu, dhankiisii wuu u qasday. Wa saawarahu, wuxuu kula booday, bisayfi, seeftii wuu kula soo booday. Famaa labisa, ma nagaanin, an ibtalacahu, inuu liqay, mawjun, hir uu laqay, hir baa laqay, yani dad badan, mawjkaasoo almutaqaatiliina dagaalamaya. Wa akhfaaha, uuna ka qariyey, can naatirayhi, indhihiisa uu ka qariyey. Hir baa qariyo dagaalamaya, dad isdagaalaya baa kala dhex galay. Uma intaas ka gada inahu asaga badaa, wuu muuqday, lahu asaga maratan ukhraa, mar kale u soo muuqday. Faindafaca, wuu u soo booday, naxwahu, dhankiisa, wa xamala calayhi, wuuna weerar buuna ku soo qaaday, dhankiisa weerar ku soo qaaday. Wa tasaawala, waxay iskula boodeen labadoodii, Majzi'atu iyo walhurmusaan, bisayfayhimaa, seeftooday iskula soo boodeen. Fa daraba, wuxuu ku dhuftay, kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, saaxibahu, saaxiibkiisa, darbatan, garaac, qaadiyatan, kala goysa oo wax xukunta ayuu ku dhuftay. Fanabbaa sayfu Mujzi'a, seeftii Mujzi'a waxba maysan goynin. Wa asaaba sayfu lhurmusaan, waxaa asiibtay oo ku dhacday Mujzi'a Seeftii Hurmusaan uu watay. Faqara wuu dhacay albatalu geesigii alkamiyu ee libaaxa ahaa ee geesiga ahaa, albaasilu ee geesiga ahaa, sariican asagoo la legday calaa ardi almacrika, dhulkii lagu dagaalamaya dushiisa, wa caynuhu ishiisana khariiratun ay ku qabowsanayso bimaatii xaqaqa allaahu ilaahay uu ugu suuro geliyey calaa yadayhi asaga naftiisa uu sabab uga dhigay in muslimiinta guusha iyo nasrigaa ay gaaraan. Wa waasala waxay wadeen jundu lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodana, alqitaala dagaalkii bay sii wadeen, xataa intii kataba allaahu ilaahay uu dhigay lahum lilmuslimiina annasra guul uu siiyey. Wa waqaca uu ku soo dhacay alhurmusaan boqorkii la dhahayay fii aydiihim aydi lmuslimiin, gacanta muslimiinta uu soo galay asiiran asagoo maxbuus ah. Indalaqa almubashiruuna waxaa tegoo socday kuwii bishaaraynayey ila almadiina, magaalada Madiina bay tageen, yazufuuna ayagoo u sheegayaan ila Alfaaruuq Cumar binu Khadaab u sheegayaan bashaa'ira alfatxi furashadii bishaaradeeda, wayasuuquuna ayagoo kaxaynaya amaamahum hortooda alhurmusaan boqorkii Hurmusaan baa la wadaa. Wa calaa ra'sihi boqorka madaxiisana waxaa saaran taajuhu taajkiisii almurasacu ee lagu qurxiyey biljawhari jawhar lagu qurxiyey. Wa calaa katifayhi labadiisa garboodna waxaa saaran xullatuhu maradiisii xullada ahayd aa ka saaran almu'aashaahu taasoo lagu dheehay bikhuyuuti dahabi dahabka xariiqimihiisa ayaa xulladaas lagu dheehay. Liyaraahu si uu u arko alkhaliifata amiirka muslimiinta si uu u arko Cumar. Wa kaana almubashiruuna kuwii bishaaraynaya waxay ahaayeen yaxmiluuna inay sidaan maca daalika guusha la jirkeeda tacziyatan taczi xaaratan kulul lilkhaliifati amiirka Cumar bay u wadaan bifaarisihi fardoolaygiisii albaasili ee libaaxa ahaa Mujzi'atu ibnu Thawr geeridiisiina way wadaan ay ka tacsiyadaynayaan asxaabta. Wa maca daalika boqorkiina way wadaan. Allahu akbar. Acadda Abuu Muusa wuxuu diyaarshay 300 300 oo min ashjici jundi lmuslimiina muslimiinta kuwooda ugu geesisan qalban xagga qalbiga, ilan qalbigiiga geesi laga noqdaa ayuu diyaarshay. Wa ashaddihim ugu daran jaldan xagga adkaysiga, wa sabran xagga dulqaadka, wa aqdarihim ugu awood badan cala alcawmi dabaasha dusheeda inay maraan oo biyihii kor maraan. Wa amara wuxuu amiir uga dhigay calayhim dushooda Majza'ata ibnu Thawr. Wawadacahum wuu sagootiyey Abi Muuse 300 ee asxaabta, wa awsaahum wuuna u dardaarmay. Wa jacala wuxuu ka dhigay altakbiira allahu akbar buu calaamatan tilmaam uga dhigay calaa dacwati jundi lmuslimiina muslimiinta yeermadooda inay isugu yeeraan calaamad waxaa u ah allahu akbar liiqtixaami almadiina Madiina magaalada Tustar inay jiiraan oo furtaan oo galaan. Amara wuxuu amray Majzi'atu ibnu Thawr rijaalahu raggiisii la socday an yatakafafuu inay isfudaydiyaan min malaabisihim dharkooda inay iska fudaydiyaan ma stataacuu intay awoodaan, xataa intii laa taxmila uusan qaadin min almaa'i biyaha maa yusqiluhum wax ayaga cuslaysiiyo biyihii markaas ay laqaan. Waxadarahum wuu u digay Mujzi'a raggii uu watay min an ya'khuduu inay qaataan macahum la jirkooda khayra suyuufihim seefahooda waxaan ahayn inay qaataan, birba hadday qaadayaan seeftooda keliya inay sitaan. Wa awsaahum wuxuuna u dardaarmay an yashuduuha inay seeftooda ku dhejiyaan calaa ajsaadihim jismigooda taxta hiyaabi maradooda hoostooda inay jismiga saa ugu dhejiyaan. Wa madaa bihim wuu la tegey fii aakhiri alhaziici habeenka saddex marka loo qaybiyo qaybta hore aakhirkeeda oo afarta saac meeshay ku dhammaahaysa ah alawali ee suluska ugu horreeyo min alleyli habeenkii ka mida. Dalla wuxuu ahaaday Mujzi'atu ibnu Thawr iyo wa junduhu ciidankiisii albawaasilu ee geesiyaasha ahaa ee libaaxyada ahaa naxwan wax u dhow ayay ahaadeen min saacatayni 2 saac yusaaricuuna inay la legdamayaan caqabaati haada annafaqi nafaqan kan ah dhibaatadiisa alkhatiiri ee dhibka badan leh. Fayasracuunahaa marka fayasracuunahaa way la legdamayaan taaratan mar ayagii baa la legdamaya oo ka adkaanaya. Wa tasracuhum ayagii buu legdayaa webigii taaratan ukhraa mar kalena asxaabtii in badanaa la dhimbinaya. Walamaa goortii balaquu ay gaareen almanfada meeshay uga dusayeen meeshii almu'addi geynaysay ila almadiina magaalada Tustur geynaysay, wajada wuxuu helay Mujzi'a ana annafaqa godka qad ibtalaca inuu laqay 200 220 rajulan iyo 20 rag ah, 220 ragoo min rijaalihi raggiisa ka mida Shuhada bay noqdeenoo waxay ku dhinteenba baddii baa dishay. Wa abqaa lahu waxaa u hartay 80 80 qofo. Wamaa in wati'at kumaba joogsanin aqdaamu Mujzi'a, lugihiisa kumaysan joogsanin, iyo wa saxbihi saaxiibadii la socday, arda almadiina, magaaladii Tustur dhulkeedaba lugaha dhulkaba sooma saarin, xataa intii jaraduu ay galka ka bixiyeen suyuufahum sayfafkooda ay gasha ka siibeen, wanqaduu ilaa ay ku boodeen calaa xumaati alxisni, dhufaysyada dadkii ilaalinaya, xumaad kuwii ilaalihayey, alxisna dhufaysyada ilaa ay uga boodeen oo fa aqmaduuha ay gal uga dhigeen fii suduurihim xabadkooda, ilan gashooday ka soo siibeen, gaaladii laabtooday gal uga dhigeen oo ay ku mudeen. Fa aqmaduuha seeftiibay geliyeen fii suduurihim laabtooda gaalada. Uma intaas ka gadaal wasabuu waxay ku boodeen ila alabwaabi albaabadii, wa fataxuuha way ballaqeen, wa hum ayagoo yukabiruuna takbiirsanaya iyo albaabadii fureen, Allahu akbar ayagoo leh. Fatalaqaa waxaa kulmay takbiiruhum Allahu akbartooda min addaaqili gudaha ay eebba ka soo weynaynayaan, maca takbiiri ikhwaanihim la jirkooda walaalahood min alkhaariji dibadda ay Ilaahay ayagana ka soo weynaynayaan. Watadafaqa waxaa soo daatay almuslimuuna, muslimiintii baa waxay ku soo daateen cala almadiina, magaaladii Tusfar, cinda alfajri salaada fajar agteeda. Tusfar waa la qabtay. Wadaarad waxaa wareegtay baynahum dhexdooda iyo wa bayna acdaa'i illaahi iyo cadowga Ilaahay inta u dhexaysa raxaa macrika, dagaal dhagax shiidkii baruusin lagu hoobtay ayaa ka dhexdhacay. Qalamaa ay yar tahay shahida inay xaadirtay taariikhu alxuruubi, dagaaladii la dagaalamay taariikhdeeda, mislahaa iyadoo kale howlan xagga dhibaatada, wa rahbatan xagga cabsida, wa kasratan farabadnida fi lqatla dadkii la dilay ee dagaalka kow looga siiyo gaalada ka mid a. Wa fiima waqti gudihii kaanat almacrika waxaa ahaaday dagaalka asagaa qaa'imatan tu taagan bay noqotay, calaa qadamin gomado ku taagan iyo wasaaqin dhudhun ku taagan, yacni dhegtaa dhiigga laysu dara, waa dagaal ba'ana meeshii ka dhacay. Absara markaasuu wuxuu arkay Mujzi'atu ibnu Thawr alhurmusaan boqorkii la dhahaya buu arkay fii saaxihaa dagaalkii dhexdiisii buu ku arkay. Faqasada wuu qasdo wuu aaday qasdahu dhankiisa, wasaawarahu wuxuuna kula booday bisayfi seeftiisii wuu kula soo booday. Famaa labisa maba nagaanin an ibtalacahu inuu laqay asagii mawjun hir almutaqaatiliina dagaalamaya, yani dad badan ee dagaalamay, mawjku waa dad badan oo mutaqaatiliina dagaalamay. Wa akfaahu wuu ka qariyey can naadirayhi labadiisa indhood inuu ku arko ninkii buu waayey. Uma intaas ka gadaal innahu asaga badaa wuu muuqday lahu Mujzi u soo muuqday maratan ukhraa mar kale, faindafaca wuu u soo booday Mujzi'a naxwahu dhankiisa Hurmusaan, wa xamala calayhi weerar buuna ku soo qaaday. Wa tasaawala waxay markaa iskula boodeen labadooda Mujzi'a iyo walhurmusaan bisayfayhimaa labadii seef ay wateen bay iskula boodeen. Fadaraba wuxuu ku dhuftay kullun minhumaa mid kastoo labadooda ka mida Mujzi'a iyo Hurmusaan saaxibahu kiisa kale darbatan garaac qaadiyatan wax xukunto wax kala jarta ayuu ku dhuftay. Fanabbaa marka sayfu Mujzi'a ayaa afkii ka jabtay oo wax goy weyse. Wa asaaba waxaa ku dhacay sayfulhurmusaan ayaa asiibtay Mujzi'a. Faqara wuu dhacay Mujzi'a albatalu geesigii alkamiyu ee geesiga albaasilu ee libaaxa ahaa. Waa kelmado isku wada macno ah laakiin kinaayo wey ee libaaxu geesi waa oortuu libaax u yahay, yacni waxa dugaag noolow oo wuxuu u yahay geesi, saasaa libaax loo yiri. Marka libaax saasaa baasil loogu soo qaatay. Sariican asagoo la legday calaa ardi almacrika dhulkii lagu dagaalamaya dushiisa, wa caynuhu ishiisana khariiratun ay ku qabowsanayso bimaatii xaqaqa allaahu Ilaahay uu ugu suurtogeliyey ama uu ugu sugay calaa yadayhi asaga sababtiisa muslimiinta guusha iyo nasriga inay gaaraan. Wa waasala waxay wadeen jundu lmuslimiina muslimiinta ciidankooda alqitaala dagaalkiibay sii wadeen xataa intii kataba allaahu Ilaahay uu qoray muslimiinta lahum lilmuslimiina annasra guusha. Wa waqaca uu ku soo dhacay alhurmusaana boqorkii la dhahayey fii aydiihim aydi muslimiin uu soo galay asiiran asagoo maxbuus ah. Indalaqa almubashiruuna waxaa tegay kuwii bishaaraynayey ila almadiina magaalada Madiina markaa muslimiinta laga xukumayaaho. Fii dalika alwaqti amiiru lmu'miniin waxaa caam ah Cumar binu Khataab baa ah. Yasufuuna iyagoo u sheegayaan ila alfaaruuqi axadkii xaqiya baatil ka kala saaray Cumar weeye, xaggiisa uga warramayaan bashaa'ir alfatxi furashadii guusheeda ayagoo ugu bishaaraynaya.
Wayasuuquuna iyagoo kaxaynaya amaamahum hortooda alhurmusaana, boqorkii Hurmusaan la dhahay, wa calaa ra'sihi madaxiisana uu saaran yahay taajuhu taajkiisii almurasacu ee lagu qurxiyey biljawhari, jawhartii lagu qurxiyey, wa calaa katifayhi labadiisa garboodna xullatuhu xulladiisa ay saaran tahay almuwaashaati, taasoo lagu dheehay bikhuyuudi dahabi, dahabka xariijimihiisa, liyaraahu si uu u arko boqorka alkhaliifata, amiirka muslimiinta oo Cumar ah, si uu u arko asigoo saa u xardhan. Wa kaana almubashiruuna, raggii bishaaraynaya waxay ahaayeen yaxmiluuna inay sidaan maca daalika arrintaa la jirkeeda, ayagoo boqorkii iyo guul la gaaro fatxi badan muslimiinta Ilaahay siiyo muslimka ay ugu bishaareeyeen Cumar, yaxmiluuna waxay sidaan maca daalika guushaa la jirkeeda tacsiyatan tiiraanyay wadaan xaaratan kulul lilkhaliifati, amiirka muslimiinta ay micnaha u tacsiyeynayaan bifaarisihi fardoolaygiisii albaasiri libaaxa ahaa Mujzi'atu Ibnu Thawr ay uga tacsiyadaynayaanna. Dhankaana tiiraanyadaas bay ka wadaan, dhankaana guushan iyo gabagabadan bay wadaan. Marka labadii mid buu helay, ima anasru wa ima ashahaada, labadiina waa la siiyey asxaabta ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Futuuxaas isaga ah guul iyo gabagabana Ilaahay waa siiyey, rag badan oo shuhadaana Ilaahay waa aqbalay. Wajazaakum Allahu khayran. Innagana Allah naga dhigo asxaabta nebiga ridwaanullahi calayhim kuwa jidkooda qaado, jidka Ilahay ku dagaalamay Ilahay naga dhigo. Washakar Allah xusna istimaacikum. Allahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil.